How can you? You are nurses. You work here. You never saw before.
No, I work in the ambulance.
Before today, you never saw this like this one.
I've been in the ambulance.
Shaqadaada Ambulance waay.
Ah, ambulance. Ah, okay.
I'm a paramedic.
Ah, okay. Na walaal, maxaad iga soo hadsanaysaa? Dee daad dee gii ma ciyaaraya caawe. Koombana ma rabo saaxiibe. Iga tag aniga wallaahi.
You see?
Walaal, maxaa wiilka ku dhacay soo qorayaan? Walaal, wiilka horta naqaska ku dhigay kow. Naqaska saadisna maaha wiilkana walaal dee caano muu cabin dee cunug yaroo 24 hours caanaan cabaynin ka hor saaxiib. Oo markaasaa u dhashay walaal. Saas markaa oo hooyadiina dee weli aanay magaranaysaa caanii ka imanin ilaa imika. We trying the machine, mashiinka caanaha nuga mataqaanaa isku dayana inay kaga yimaadaan because Laakiin hadda right now my son is good, is better.
It's coming.
Dhakhaatiir fiican, nurses fiican baa ku haya gacanta oo u adeegaya. Aniguna qolkan iskaga jira.
Let's Google.
Let's Google. It's working like this one. We know how.
It's removing milk.
Can you find the another nurse? She have experience?
Okay, they are giving medications to their patients. Wait, they finish. Then
3 days walaal haa, dimaashadii bay sheegtay, gabdho ay sheegay. Hadda waan aaminayaa 3 cishay ku yimaadaan caanaha baa lagu dhahay iyo 2 cisho. Hadday hooyadu dee ugub tahay dee weeyaan iyo haddii kale.
Unaona?
Inatoka.
Mashine ndo iko na shida, ndio inatoka maziwa.
Inatoka maziwa.
Mashiinka waa fiiri aan gacanteeda saa ugu lisooyo. Ari camal isku lisooyo.
Cunuga magacaa ka bedelaa walaal, maadaa ila dhalay, maxaan ugu bedelayaa? Ma ka bedeli kartaa hadda? Maxaan ku bedelaa walaal, ii sheeg. Yani dadkiisa qoray walaal cunugu dee caano la-aantii iyo anagoon experience badan khibrad saas. Aniga dee cunugteydii ciyaalkayga hore Sweden bay ku dhasheen, so Sweden iyo Africa is difference. So aniga markay cayni dhalinaysay dee waxaan oo dhan dhibkan maan marin saaxib, maana marin dee qarash lacag adduun walaa xasrid maan marin. So sometimes think ma rabo dhalinyaradan ku dhiirigeliya. Sometimes wallahi Europe waxyaabo badan bay kaga fiican tahay iyo Africa. Hadda imika hooyo oynaysaan arkay halkan oo ma rabo dee inuu isbitaalkaad moodaysaa inaan u tubaraacayo saaxib. Qof saaxib waxaa arkaysaa Africa ku arkaysaa qof kala yaalo bestiya lacag la weydiinayo, "You have to pay first," la dhahayo. Fuck, wani qofku badbaadi kadib lacagta weydiiye. Anyway saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Horta shaashada noo garaaca, iskala kin caawinayna because waxaan qabta ma garanayo saaxiib wallahi. Aniga hurdana iga iman maysa dee wiilkayga xagga hoose ku jiro iyo xaaskayga halkan iska jirto. Meesha xataa aan lagu hayo wiilkayga maaragtay mask baa la xidhanayaa, dharkan lama ogola, kabaha la iska bixinayaa, ma fahamsaa? Laakiin si fiican hadda marka arkay indhaha saas isoo firinayay, marka saakana saasoo ahaa gebigiisa awood ma laha. Haddana saas u firinayay, caanu cabeeye. Wiilka maxaa helay bay dad isoo qoreen. Walaa wiilka marka hore waxa ku dhacay hooyadii baa dhashay soo maaha, caani naaskii kama imaanin.
Yasmiin.
Daktarkii markii aan ka baxaynay anaga caanay sii siinayeen. Gurigii markaan tagnay dee cunugtii dee walaaladeed iyo gabdho yar hooyo uma noolaani, xaaskayga rajo waa saaxiib, ma fahanta, hooyadeed ma joogto. So qof weyn oo dee min anagana lama joogin, experience haysta, more experience haysta. Waxaan walaasheed oo yarisa oo weliba aan wax dhalin baa la joogtay. Mid wax dhashayna ayadaa wiilkeedii kale iska aaday. So cunugii dhan xalay dhan wuu isku oynayay, ayaduna iska jiiftay. Ana fadhigaan seexday saaxiibayaal. Saaka un baan markaa tallaalkii iyo ballankii shalay tolo dhakhtarku noo qabtay ahaa inaanu soo noqono aanu ugu soo talagalnay. Markii ayada iga soo horeysay ayadoo oynaysun bay soo wacday oo cunugii baa layidhi dhalaa la gelinayaa, serious waaye. So saasaa dhacday. Kadib waxaa lagu duray irbad, caanihii Dhakhaatiirtu siinayeen isbitaalka caano ilmaha uu yaalaa, so caano uu siinaya, so hadda uu fiican yahay. Meel kulayliso adigu waxay dhaheen, so waxay dhaheen 24 hours buu ku jiraya, 24 hours xilligii shalay aan keenay camal xilligeeda. After that we will see, waynu eegaynaa. Saas waaye saaxiib yaal. Please mar dambe ay weydiinin, waa idinka jawaabay, jawaabay, jawaab. Maxaa gacanta adeegsan iska dhaaf, you will be efficient noqonaysaa. Gabadha mashiinka inta ku keenaysa sukeedha saaxib. Hebel maxaa warni qabiil muxuu taraa saaxib? Ogaadeen baa tibeli war qof ogaadeen oo weli isbitaalka igu yimaaday saaxib ma jiro wallaahi. Runta markaan kuu sheego, no party saaxib. Marka gabadh geenya laga yar reebo qof ogaadeena oo aniga ii xiga markaan kule saaxib, qabiilka dadka waxba isku maaha moogta wallahi waa saas. Qof oo aniga fiiri, aniga daacad baan qof aan aqaano haddaan lagu dhaho isbitaal buu yaallaa saaxib, anuu iska orday iska tegay xataa yaa xumaa usidiin. Qof isoo booqday saaxib, waxaa ogaataa dadka waxay friends ku leeyihiin marka awoodda leedahay saaxib, marka lacagta leedahay, marka caafimaadka qabtid, markaas bad saaxib tol lagu daba yaacayaa. Laakiin no party saaxib marka xaalad kugu dhacdo. Weli xaaladkii cidi ma oga saaxib. Even hooyada Sweden joogta iyo aabbahay, ana aabba kale mid aabbahay u dhintay, gabadhan qaba waxaa aabaheed oo iga soo wacay Garbahaar iyo Balad Xaawe iyo dadkaas iyo asxaab aan leeyahay oo soo wacaysa maahane. Nobody saaxib. Muxuu taraa qabiil markaa saaxib? Muxuu taraa? Soomaali baan hayniyo haddaan one day dhinto saaxib, Soomaali baan ka dhibanaa. Waa kuwan halkan wada fadhiyaan, kuwa oo markaan imikan jiray lacagta markaa haystay Nairobi markaan shalay imanaya saaxib. Today isbitaal aan ku jiraa ma is dhahayaan war ninkii at least in adeer salaamu calaykum. War qaar waxaa jiraan anigu xaasaskoodu markay dhaleen aan u tegay aan booqanayay xataa iyagu ilaa salaamu calaykum sorry saaxib iyo see tahay kaafiya kama wada hasaal ee qaar kale dee aan caan ahayn saaxib, wallahi ma idin sheegeen. So waxa uma arko anigu waxaas uma arko saaxib. Nolosha anaa wataa, ma baryotomayo, cid uma calacalayo, alxamdulilah. Wax aan anigu idinka baahanahay ama ogaadeen ama cid uga baahanay ma jirto today, wallahi alxamdulilah saaxib. Ma fahantay? So laakiin waxaan ka wadaa uun waa kala baranaysaa saaxib. Dadku markay ay kula qaybsadaan dareenkaaga iyo farxadaada iyo magaranaysaa without marka laga reebo ayaana dhagcadde oo kaasikeyga wiilkaas wiilka reesaaq. Markaa saaxiibayaal, anyway taa waan ka gudbayaa. Ma raba qofka iisoo tolkaaga aaway madarada midba wax soo qoray commentiga arkaaye, taasaan kaaga jawaabayaa. Aamusnaanta ku fiicantay kula wala maxaan ka aamusaa? Surta ku sheegaya waay. Ana waxay si maan ku dhahoyaa, libaaxay sudir maan ku dhahoyaa, ii ciyaar maan ku dhahoyaa. Ee qof baa i weydiiyey, waan u sheegay. Aniga xaaskayga waa rajo hooyaday, aniga hooyaday ma joogto. Experience laan baa dhacday isbitaalka shalay ka baxnay, waxaa nagu soo celiyey qof khibrad leh haddaan haysan lahayn oo naga weyn oo mataqaana xaaskayga yaree dee weligeed guursanaya ugubka ilmaheedii koowaad dee ugu qaqaynaya qabanaya saaxib. Inta maanu marnin oo dhibaataha moogta qarash iyo adduunna maanu galnay. So that's why aan ku sheegayaa no. Marka anyway alxamdulilah wax walba anaga isku xulu. Saaxiibkiis kariye kobciye. Maxay ahayd heestii? Hees cajiiba saaxiib baa jirta, ereyada ay ku jiraan. U noqo waayo arag naftaada saaxiib. Anu waayo arag waanahay wallahi, anuu yirsa tariibay jab waa soo maray alxamdulilah. Xaskayga way cafaan qabtaa, wiilkayga ninkuu fiican yahay. Web good saaxiibayaal, intaasaan leenahay. Anyway inaga xalay waxaan arkaya saaxiib familigii oo familiyadii aan gimakooda ciyaari jirnay saaxiibayaal. Meeshaashaday garaaca khadka may gudhigaya hooyadaa aaway. Aniga midba biba hooyadii weydiiyey walaa hooyadii waxaa jirtaa from long way, long way from here, Sweden bay joogtaa, Africa dhan ma joogto. Faamiliyadii waxaa la isdagaalay baan saaxiib yaal arkayay niyo faamiligii horta nin nasteexo dumaashadii dhuxulaan ku dhaanisi jiray oo caytamisaan arkayay. Bismillah, noocaas ma fiicna dee in la iscaayo ma fiicna faamiliyada. Nanu dadka su-aalin bay weydiinayaan bay maska xidha committee dhan mawduuca dhan bay iga bedelayaan. Su-aal baa la weydiinaya, mawduuca dhan baa ka baxaa. War aniga family isugu filan saaxiib, aniga family ninka ragga waa ninka jaba saaxiib kacan iyo kufa fahanti. Aniga Nairobi waxaan kasoo maray qof kasoo maray malaha walahi, laakiin saasay tahay haddana wax badan baan ku qariyaa qosolkayga wallahi saaxiibayaal.
Ilaahay boqoradan buu igu badbaadiyay aan guursaday, xaaskayga. She is my everything, she is my queen, she's my mom, she's my wax kasta, wallahi saaxib. So that's why ayaan u ag joogaa. Iminka ciyaalka halkan ku jira, baby marks, ciyaal badan soo kuma jirin meesha hoose.
Keena ugu fiican.
Niman waxaa jira, niman gabdhaha waxaa jira, wiil ninkii dhahayay xalay way dhahays gabadha ninka waxay ku dhahday xagga aado, waa soo qaylayay xalay, wuu ka maqnaa. Fiiri hore 12 saacadood in ka badan ba xaaskiisii ayadina dhala ilmihii ku jirtaa saaxiib ka hor. Fuck, wallahi billahi tala dadka rag niyow rag oo dhan saaxiib ma dhahayo, rag fara badan oo xaasaskooda gacanta hayana way joogaan oo aan caan ahayn oo la fuulinayay saaxiibayaal, ma xaqiraya dadka iyo rag oo xariifkaas waa iska yaabay saaxiib. Anigii waa isku dhaceecsan oo shiwani weyn buu ahay, waxaan sii garcan sagaal ciyaal oo kala u seef garaysano.
Ana gabadha ila seexan.
Haye.
Ma diidi karaan, aabahuna kuma dhacee, maxaa la jira labaad kilmo.
Baby, haddii oo mel anaa u tagay, anaa u tagay saaxiibayaal.
Waa qasho isbitaal isku diidaa, muxuu ahaa?
Baby, because sharciyan isbitaalka sax waaye. Hadda waxa weeyaan waa 4 saac iyo 43, lama ogolano xilligan oo kadib, ma garat? So waa saxsan yihiin. Anu qofka saaxib isla qumanaha.
Qolkan muxuu ahaa magaciisa?
BB4, BB2 something. Let me aan ku eegaya.
Iigu dhiib.
Allah.
Bro. La hadal. Mute-iga saar. Mute-iga saar.
Anaa ruu tegaya sax.